Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga, akhyaarta sharafta leh. See leeyahay? Ma la faaya? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Salaan sare, salaan sare. Haye, maasha Allah, inta dhuudhuujinta ku jirto yaa welcome dhammaantiin, soo dhawaada. Si guud iyo si gaarba dhiirigelinta uga faa'iidaysta. Anigana mid kheyr qabta Allah iisoo dhiiba, adinkana Allah idiin barakeeyo. Meeshaa meel waano waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allaha ka yeelo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Gabdho badanaa waxay leeyihiin waxaan ku wareeray FSH-ka iyo AMH-ka, labadooda muhiimadda ay ii leedahay, maama sheek ama ay noo leedahay. Intaa idinku dhaamo dhaqaatiirtana soo wareysta. Soo dhawaada, welcome. Waa laba hormoon oo u muhiima, oo u muhiima, oo u muhiima uur qaadista. Ilaahay baa bixiya. Labadaas hadday isku dhex yaacaan, dhakhtar kasta waa layska soo bursanaa. Ahey, hayey, soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Haddii waxqabadka uu lumiyo follicle stimulator hormone, which is FSH-ka, wax badana isku dhex yaacayo. Waxaa isku dhex yaaci doono galaan kaste ama qeyb kasta isku dhex yaaci karto. Marka waxaan ka hadlaynaa insha Allah supportka qolka hormoon iyo caado. Insha Allah nafaqa fiican idiin soo socoto. Faahfaahintana caafimaadka caadada qaybta hoose idiin soo dhiga hadduu Ilaah yiraahdo. Dhiirigelinta iyo YouTube-na kusoo dhawaada, welcome. Haye, markaste adeega idiin soo gali doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo wuxuu noqon doonaa qaybta hoose faahfaahinta, dhiirigelinta iyo hordhacane inta kala socda insha Allah. Gabdhaha aan la shaqeeyo sida guud, walaalaha iigu xiran ee su-aalaha iisoo weydiiya, dhammaantiin gabdha waa islaam, soo dhawaada, welcome. Labadan hormoone hortiina ka muuqato, FSH iyo AMH, labadaba muhiim, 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 muhiimay u tahay uur qaadista. Ilaahay baa bixiya. FSH markay noqoto, waxaa la yidhahdaa follicle, waa godka, ya godka ukuntaada ku jirto kiciyihiisi, waa hormoonkii kicinayay ukun dhan. Horta bal iyo waxqabadkeeda inaa heshid waayo. Waa sheeko ka timaada maskaxda ama brainka ka timaado, waana sheeko u baahan nafaqo iyo farxad iyo qalbi degan. Waa idinkugu soo celinaa duca dabadeed. Waa sheeko u baahan farxad iyo maskax degan iyo cunno fiican. Koolkoolis.com ay u baahan tahay. Waxqabadkeeda wuxuu ka yimaadaa maskaxda, qaybta loo yaqaana pituitary glandka. Halkaas hadday gabadha wareerto, qaylido, lagu qayliyo, nervous noqoto, dhafarto, oonto, baahato, nafaqa baabi'iso, carro waa isku dhex yaacee. Marka waa ku kaasaa insha Allah. FSH kaas hadduu kacsan yahay waxa waaye ama uu dhacsan yahay, dhakhtarka waa kusoo bursan karaa, le ila dhaaf le waaya. Of course nafaqaa loo maraa iyo koolkoolis iyo farxad iyo kheyraadkaas oo dhan. Hormoonka kale waxaa la yidhahdaa AMH. AMH oo asigu maxaa tahay? Same FSH walaalkiis waaye, walaasheeda waa shalayse, waa same walaalkiis ama laygu dhagaa. Okay, asiga wuxuu responsible u yahay caadeynta, waxqabadka xibinta taranka ee dumarka, makaanka shalaysay, ovaryuhu ka socda asiga. Asigana ugxaantaada waaye. Caadada inta badan maba la helaba haddii uu isku dhacsan yahay ama uu inta badan waa dhacsan yahay. Marka markuu dhacsan yahayna micnihiisa waxay tahay caadadaas ayaan imaaneynin ama dirqi ku timaado. Waa xagga ovaryaha. Ugxaansidihii baa wuxuu diidaa inuu ugxaan caafimaad lena kuu koriyo, caadadiina uu kuu saxo. Warkaas midi dhacay. Marka asigana waa hormoon aad u muhiima inuu saxsan yahay. Maxaa lagu sixi karaa? Same thing like FSH waaye. Gabar faraxsan, nafaqa fiican qaadato, Ilaahay barido. Da-dana waa ku xiran yahay, laakiin dad 50kii dhaafa hadday dhalayaan, that means AMH kooda waa shaqeynaa maano iyo FSH kooda iyo hormoonaadkooda dhan.
So ma la dhihi karo 40 hadaa gaarta ma shaqeynaa, 50 iyo wax la jiro u shaqeynooyaaye. Maxay kugu dhaamaan? Gabartaas waxay kugu dhaantaa Ilaahay baridaa, Ilaahay baa u sahlay, waana isku rooroon tahay. Qof walba wuxuu cuno hee ciidamiyaa aaday nafteeda u jeceshahay. Marka jeceyl dhinacyada iska dhigdhiga insha Allah. Soo dhawaada, kheyr farxad, soo dhawaada. Yaas, gabarba gabadha kale ka da-roontahay waa lagu dhagaa, hormoonaadkeeda dhanaa lagu dhagaa. Marka hormoonaad badanaa jiraan, nervous haddaad tahay waa ogtihiin, haddii hurdaday kugu yar tahay, hormoonaad badanaa jiraan, waa kasoo sheekaysan doonaa. Haddaa jecesha hormoonaadka inaa baratid, isdhoodhoojisid, yaa xeexeydatid, tafaxeydatid maa la dhahaa ya insha Allah. Meesha meel dhiirigelin waaye, wax badanaa ka sheekaysanaa, tala, tusaale, nafaqo. Qaybta hoose dabiib iyo dadaal waa dhoodhoojintiyo dhan insha Allah. Qaybtaana waa dhiirigelintii oo dhan, saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan ha welwelin haddaa rabtid inaad lafahaaga wax u qabsatid, welcome. Cidu kaama xigto, adduunka waa kaasaa, nafaqa waa taasaa, Ilaahayna cidu kaama xigto. Test iska soo qaad adigoon welwelin walbahaarin. Yes, waqti ku dhaafay dib looma celi karo, laakiin nafaqo iyo dhalodhalo iyo caado iyo ugxaameyn kulli waa la dhoodhooji karaa. Beesadaadaa kaa xigto, nafaqadaadaa kaa xigto, adoo isku ogolaada insha Allah cuno fiican, hurdo, socod, dhidid. Dhididka muxuu wataa? Toxinka jirka ku wata, wasaqda oo jirka ku jirto wataa, sax? Cayil maa ku saaran? Caato badan maa haysataa? Ma kurbo badan tahay? Xagee wax ku wadaa? I mean, dadki waa kuwaana isku rooroonaanoye, adiga intee wax ku wadaa? Waxaa laga yaabaa inaa adiga dabaal sameynin, dadka qaar dabaal toosa sameeyaan, socod sameynin, socod badan sameeyaan. Aaladaa dadka loo soo diray ayaantan, aaladda waa lagu dhafraa, waagaa dadka qaar korkooda ka baryo. Cuntadu waa cunto Soomaali, waa zero vitamin food, wax fitamiinaada ma wadato badan. Caadadii waa joogsatay ama waa qalashay, signal ay soo dirtay ah, saa ma ku shaqey kari camal no. Ani marmar ma soo geliyo, ma dhaho saa ma ku shaqey kari, saasaa iila dhaqmin. Caadana saasoo kale waa noo. Oonkaan badan ma ku shaqey kari, sokortaan badan ma ku shaqey kari, subagaan qaldan ma ku shaqey kari, xanaaqaan badan ma ku shaqey kari. Caadadaada waa cabaade, way joogsatay, way gaagaabsatay. Gabdhaha qaarkood xanuunay ku timaadaa, kadeeday ku timaadaa, haddii kale maba imaanaysaba. Gabdho yaryaraa lagu dhego, lasoo bursaday. Maxaa kartaa gabar oo 40+ eh? Gabdho yaryaraa lasoo bursaday, xanuun kaar lagama sheekey karo, waxay tabanayaan caloosha dhan kasoo dhaceysa camal. Marka wax ka bedel cuntadaada. Maxaa respectiga cunto Soomaali loo hayo? Maxaa waaye adigoo tabcaane oo kala jeeda aad sii wadaysid? Koley hadduu dhaqaalihii ku reebay oo Ilaahay ha sahlo wax la cunay wax la cabee. Ummadda qaarkood waxay cunayaan, waxay cabayaan, adi weligaa ma arkin. Eesh calaa faytaan waa ila garayaa gudaha dabiibka ka hadlayo, eesh calaa faytaan waa. Laakiin waxaa sameynaya wax cadowgaa le iska reeb adi. Eesh calaa faytaan maxaaba lagu gaaraabo? Sokortiyaa weli wadaa qaarkiin, macmacaankaa la wadaa qaarkiin, bariisii baasto ila garo. Okay, adduun weynaha kale caada waa la celceliyaa, nafaqo fiicanaa loo gataa, waxyaabo quseeyaa jiro, waa la bartaa, waa la dhiteystaa, waa la kaydsadaa, waa laysku kubukubeeyaa. Caadadana ilmo raadis lema loo celceliya adduunka kale. Waayo caadada markay kaa joogsato, dareenkaagaa raaca, quruxdaadaa raace, caafimaadka lafahaagaa raaca, xasuustaadaa raace, hurdadaa raacayso, hurdo qalqalaa imaan karto, I mean nervesaa imaan karo. Marka gabdhaha adduunka kala jooga waxay u celceliyaan, dhir fiican u qaataan, cunto fiican cunaan, in uuna buuqaas imaanin. Gabdhaha qaar waa xaas, adoo xaase hadduu buuq kugu yimaado, sometimes odaga waxa waaye habarta odaga la saaraa ka dhaceyso, odagiyaa ka dhakooshana, dagaal, buuq, qaylo. Waxaa lagu leeyahay 70% gabdhaha caadada ka joogsato ama buuq caadada ay ku furto, iyadana dadka lee qaramsanay, ilmihii iska dile, hadday ilmo u joogaan odaga iska qaramsanay, halee furee dhehe, gurigay ka carare, nolosha dhani ka carare. Marka gabdhaha kale adduunka caadada aaday u bartaan, seena lafaha kuu jajabin, see indhaha daciif kaaga noqon, dhagaha daciif kaaga noqon, timaha kaaga daadanin, sunniyaha kaaga biibin, korka kuu jilcin ama saagin kuu noqonin, ama maxaa la dhahaa, ii sheeg, saagin maxaa Af Soomaali lagu dhahaa? Camuumyo, korka camuumyo kuu yeelani. Dhir badanay qaataan gabdhaha, innaba caadi maha dhirtay qaataan iyo farxad.
Iyo baarinimo, very very sweet, maasha Allah. Hadhowta waxay noqonaysaa da-da inaad iska celisid. Anti aging maxaa waa hadda? The biggest system waa hadda. Ilaahay baa waxaayo, laakiin anti aging waxa loo maro inaba caadi ma aha. Marka waa kaasaa gabdhaheena Soomaaliyeed oo adinkana iskoolkooliya. Meeshaa meel dhiirigelin waa, ani maamuwaana waa isku soo noqod kale wanaagsan, dhuudhuujinta, dhiirigelinta, caafimaadka caadada. Insha Allah caawa kala socda hadduu Ilaahay yiraahdo qadka markaan kusoo nabad noqdo, hadduu Ilaahay yiraahdo qolka hormoon iyo caado ayaantaan active waa qolkaas, ma aragteen? 6da bilood oo soo socotana saasoo kale waa insha Allah. Gambarkeygaa soo wataa, adigana kaaga soo qaado. Hayehe, insha Allah qolalkan waxaa soo galooya barnaamij special ah ama barnaamijyo special ah. Ilaahay idii barakeeyo. Haye, channelka saaxiibadaa la tahay, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Ani haddaa rabti inaa ila soo xiriirtid, nambarada laga hela YouTube ay ka buuxaan, soo qaado, ii sheekee caafimaadkaaga, meesha adduunka ka joogtid, da-daada iyo waxaa kala kulanta caadadaada. Isla tacaal kuu qaasa haddaa rabti, qaybtaas private waa, ballanaa loo dhigtaa. Dhiirigelin iyo sheeko iyo walaaltinimo iyo waxaan kugu dhaama haddaa rabtid insha Allah, iyo habaryarnimo waa maase walaaltinimo, habaryarnimo insha Allah waa kuu soo jawaabaa, laakiin hadal macaan iyo reeb adigana ha i dadejinin. Xilliyada qaarkood hawada waa ka maqanahay ya marka hawada kusoo noqdo aa kuusoo jawaaba. Haye, gabdho badanaa meeshaan soo galeen oo dhahaya hormoonka yaa dhiirigelin naga siiya, soo idimaa siinin. Saaxiibtinimo wanaagsan, reer dabiib haddaa tahay, reer dadaal, qolalka hoose ka warqab, dhuudhuujin aynaba caadihiin aad dalbateen waa nilii adeegaa. Si guud haddaa saaxiibi la tahayna, dhuudhuujinta, dhiirigelinta, qalbi dejinta kusoo dhawow. Muxuu dhaqtarada noo bursadaanaa leedahay? Habar yar tacabaa dhiman, beerta waa in la abuuro, la waraabiyo, la falo, kabacdiyaa laga miro guranaa insha Allah. Xilliga riiraxyadaa la gaaro waa ka biibay. I love you so much. Haye, Allah idii sahla, Allah idii saqiro farxadda, ducada, nafaqada, koolkooliska naftaada ha iska hagranina insha Allahu kheyr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.